Dhexdiisu waa xasad iyo xiqdi iyo xumaan iyo xajiimeyn unbaa taalla, wax kaloo yaallaa ma jiraan. Weliba dee wixii kale dhaqan xumadii cawrada muuqata, waxa meeshaa dhex yaallaa wax qof islaami uu wakhti badan ku lumi karaya maaha. Waxna kaa raaci maayaanoo waxa kaa raacaya un adugu xanuunsaday oo midaad garanayso hebel uu intu ku caayey aad dabeetana markaad beri waddada iskaga soo baxaa taa waa kii Facebook iga caayi jiray inkaarta qabay, ama midaad jeclayd caayde, ama midaa isku reertiin dee reernimadii waa laynagu qaatay caayaya oo dhaliilayade. Ummadiiba imika way iswada nacdo, masaajidka waxay gelaysaa iyadoo Facebook isku wada nacday, ismana taqaano waana iswada taqaanaa. Waxaa lagu odhanayaa kaasi waa hebel. Maalin dhood baa nin salaamay oo Facebooka dee waa lagu dheeraanaya, sheekooyin badan buu leeyahay. Dabeetana ninkaasi waa nin aad igu talax tegi jiray, laakiin nasiib darrada ku dhacday waxa weeye wixiisana ma akhriyo, wejigiisana ma aqaano. Dabeetana waan salaamay, si fiican oo wanaagsan baan u salaamay. Nin ila socdaa markaa garanaya ninkan moogtahay. Dabeetana waan iska soconnay. Dabeetana ninkan salaamsi maad garanaysa? Saa kuhi maya, garan maayo. Si waa ninka hebel la idhaayo caynka wax kaa qorqora. Markaasaan kuhi wallahi niyu ninkaasi wax loo sheegu u baahan yaho, dee ayaan darre ka weyni ma jirtaan kuhi hadduu ninkii intaasoo tacaba geliyey inuu wax qoro oo wax dhaliilo oo wax caayo oo dabeetana nasiib darrada haystaa tahay inaanan dadkaba ka aqoonba. Macnaheedu waxa weeye de waqti bay kagama luminba wey. Marka horta Facebook in wax inoo bedelaan waa muhiim wey. Haddaynaan dowlad adag helayn oo gebigiisaba xidhaa, inay wax inoo bedelaan baa muhiima. Marka inay inoo bedelayso inaynu helayno meherad bun iyo buuga oo markaad timaado intaad koobkaaga buna cabbayso aad buugna akhrisanayso, wax yar maaha. Degmadan iyo dadka ku noolna wax weyn baa usoo kordhay. Meheraddan hadday camirnaan weydana ummadaha adduunku beri dhow way kala tegayaanoo qabiilkan iyo garabeeshinkan iyo qof walba inta halkaa ugu jirto unbuu ummadda ama adduunka kula tartamayaa ama dalkan dhexdiisaba tartan ku gelaya. Marka qofku inuu koob bunana cabo waxna kororsado, isagoo wax kororsada halkan ka tago bay meheraddani dabada ku haysa. Marka bun iyo buug in halkan laga furaa waa wax weyn.